Badhasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro oo goob dhoweed oo galabnimadii ahayd warbaahinta kula hadlayay xafiiska guud ee gobolka Sanaag uu ku leeyahay ayaa waxa uu baaq u diray dhammaanba xukuumadda Somaliland iyo hay-adaha samafalka si ay wax ula soo gaadhaan abaarta baahsan ee gebi ahaanba ku dhufatay shacabka gobolka Sanaag. Badhasaabka hadaladiisina waxaa ka mid ahaa:
Kin yeedhay inaan idiin soo gudbiyo, idina aa gudbisaan baaq ku saabsan abaaraha ka jira gobolkan Sanaag. Gobolkan Sanaag waa gobolka ugu ballaaran gobollada dhammaan Somaliland. Wuxuu ka koobmaa 13 degmo. Goboli ma jiro. Waa gobol aada u kala fog, waa gobol xoololaya. Xoolihii iyo way iskaba tegeen oo iminka ciidama hadal haysee. Waxaan maanta isugu yeedhay, isugu kin yeedhay in aa baaq gurmada u fidisaan bal dadkii sidii loo badbaadin lahaa. Arrintu waxay maraysaa biyo la-aan. Ceelasha wixii jirayna waxay noqdeen dhulkan waa ogtiino waa biyo qadhaadh, dadkii ma cabbi karo. Roobna meelaha qaarkood labadii sannadood u dambeeye lagumaba arag. Sidaa darteed xukuumadda, hay-adaha, dadweynaha guda iyo dibadda iyo cid kasta oo gacan ka geysan karta gurmadkaa, waxaanu ugu baaqaynaa inay badbaadiyaan dadweynaha walaalahooda ee reer Sanaag. Weliba inan baa yidhi, baa la yidhi, aniga colka waxbaa i dhowr, aabbahay baa naaga dilay. Gobolka Sanaag iyadoo dhibaatadaas haysato ayaa haddana colaadi noo sii dheertay. Waxaan idin leeyahay hanala soo gaadho gacan dhaqsa ah oo weliba biyo iyo raashin wada socda ah. Mar labaad iyo mar saddexaad ba waxaan ku celinayaa cid kastoo gacan ka geysan karta abaartaa baahsan ee ka taagan gobolka Sanaag inay gurmad deg dega usoo fidiso. Waxaanu idinka rajaynaynaa inaad noo dhega nuglaataan, noona soo dhaqsataan.
Waa Cadnaan Cabdirashiid Cali, TV-ga caalamiga Somali News, wararka gobolka Sanaag, Ceerigaabo.